Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Ku soo dhowaada qisadeena maanta. Bilyineerka reer Sacuudi laguna magacaabo Sulaymaan al Raajixi ayaa waxa uu ka waramay qiso ku dhacday markii uu yaraa. Waxa uuna yidhi: waxaan ka soo jeeday qoys faqiir ahaa, heer aan xitaa gaaray inaan iska bixin kari waayo safar dugsiyeed qiimihiisa yahay 1 riyaal oo keliya. Aad ayaan u yaraa, waxaana doonayay inaan safarkaas ardayda kale u raaco. Faqriga qoyskeena awgiis waxay ii awoodi waayeen halkii riyaal, anigana aad ayaan u ooyey. Maalintii safarka markii ay hal maalin ka dhiman tahay ayaa waxaa dhacay in macalin ka mid ah macallimiinta iskuulka uu su'aalona weydiiyey. Mid ka mid ah su'aalihiisa oo ay ardaydoo dhan ka jawaabi waayeen ayaan uga jawaabay. Abaalmarin ahaan wuxuu ii siiyey 1 riyaal. Islamarkiiba waxaan lacagtii ula cararay mas-uulkii safarka, waxaana ka qayb galay safarkii aan ku hanka weynaa. Oohintii aan ooynayay waxay isku badashay farxad muddo bilo ah socotay. Markaan weynaaday ayuu Allaah risqigiisa ii waasiciyey, waxaan yeeshay hanti baaxad leh. Markaas ayaan bilaabay inaan samafale noqdo, waxaana dhacday inaan soo xusuustay macallinkii halka riyaal i siiyey. Waxaan isweydiiyey, lacagtaas ma sadaqo ahaan ayuu kuu siiyey mise abaalmarin ahaan? Waxaan go'aansaday macallinkii inaan raadiyo, islamarkaana wax walba oo ay igu qaadataba xaaladiisa soo ogaado. Allaah ayaa mar kale i waafajiyey inaan macallinkii helo, balse waxaan la kulmay asigoo ku sugan xaalad aad u cakiran. Wuxuu ahaa mid bilaa camal ah, wuxuuna xirxiranayay alaabtiisa isagoona doonayay in uu magaalada isaga guuro. Waxaan weydiiyey inuu lagu leeyahay dayn, balse wuxuu ii sheegay inaysan jirin cid uu maanta dayn ku leeyahay. Waxaana fahmay in macalinka uusan weli isoo xusuusan. Markaas ayaan weydiiyey, ma xusuusataa arday dhigan jiray fasalkaas oo hadda ka hor ka jawaabay su'aashaa, kadibna aad ku abaalmarisay hadiyadaas? Macallinkii oo xusuustiisa dib u celiyey, muuqaalka wejigaygana eegay ayaa isoo xusuustay. Inta uu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, haatan ma waxaad ii raadinaysay si aad 1 riyaal iigu abaalgudo? Waxaan ku jawaabay, haah. Kadibna waxaan soo saaray gaarigayga, waxaana hor keenay guri weyn oo filo ah. Markaan soo deganay ayaana u sheegay in gurigan iyo gaarigaanba aan asiga ku wareejiyey, islamarkaana ay tahay abaal gudkii halkii riyaal ee uu isiiyey. Sidoo kale waxaan u qoray mushaar u socon doono inta ka dhiman noloshiisa iyo inaan ilmihiisa kafaalo qaado. Macallinkii oo indhihiisa ilin ka socoto ayaa markaa igu yidhi, laakiin intaanoo dhan way badan tahay xaqiiqdii. Sulaymaan Raajixi wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabay, i rumayso, maanta haddaan ku siiyo 10 filo iyo 10 gaari xitaa ma gudi karo abaalkii farxadii aad maalintaas ii samaysay. Waxaana kuu xaqiijinayaa in farxadaas macaankeeda ilaa maantadan la joogo aanan iloobin.